Hinda hadday joogto, Hinday, ma arkayse, soo dhowow. Hinda, maxaa kaaga baxaaya, ma arkayse, kulamada Eritrea ka socda iyo ishub uruursiga, ishubaynta iyo, ma arkayse, abaabulkan socdaa? Ma nabad baa lagu raadinaya mise dagaal?
Tii ugu xumeyda lagu raadinayaa. Wax yar aan rabaa inaan meel yar kaa tuso, Aadano. Horta waa idin islaama dhammaantiin, inta dhegaysanaysa, inta dhegaysan doontii, adiga khaasatan, Aadanow. Kulankan horta Xasan dhowr jeer ayuu ku noqnoqday Eritrea. Afwarqi waa ninkii oo hadda ka hor u dhihi jiray muxuu noo qabtay, xataa MC ma noo furay, waa ninkii dhihi jiray ayuu ahaa. Si kastaba ha u dhacda, maanta hoostiisuu fadhiyaa. Marka waa xasuustaa hadda ka hor maruu tagayay in lagu wareejiyey magaalada, lagu dhex wareejinayay oo shacabka oo Eritrea ay salaamayeen, maqaayad la geeyey, kafee laga siinayey. Haddaa xasuusta di kaleto waxaa la tusayay ninka la yidhaahdo Xasan, madaxweynaha Soomaaliya maanta, wadankayga waa kan saana ayuu u yaalaa, haddee kaagana waa ka dhigi kartaa aa la yidhi. Mugsanta darashada wax laga tusay marka. Okay, hase yeesho ninka la yidhaahdo Afwarqi 30 sano ayuu furaha meeshaas haystaa, sooma? Ilbaab kasto isagaa furo, isagaana xiro. Laakiin Xasan ma isweydiiyey, ma hayaa furaha? Hal furo uu haya maanta ma jiraa oo waxa Afwarqi u suurtagalay oo wadankiisa ku hayo inuu Xasan samayn karo? Waa ma jirto waaye. Marka waxaan ka baqayaa inay gaarto Soomaaliya meelay kasoo noqon weysa inay gaarto, ani ka baqaa runtii. Sababtoo Xasan Sheikh wuxuu rabaa wadanka si uu kusii joogo dictatorka la sheegi jiray oo dadka ay sheegi jireen oo waxna dhisaynin, waxna dad siinaynin, asaga le wax kasta ku fiican yihiin waa Xasan. Haddii uu at least uu noqon lahaa dictator wax dhisaayo, shacabkana wax u ogol, wadankana dhisaayo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninaan ku dhisaynin, adiga dhiiggaaga dhuuqaayo, rafalafahaaga inuu jabsado rabo, haddii aadanow meeluu ka soconayo male, meelay ka soconayso taas ma jirto.
Waay, laakiin teendhada 15-kii May 2022-ka ninkaasi sow Soomaali un uma dooranin?
Marka ani waxaan qabaa Haddee waxaa doorta niman munaafiqiin, aniga Soomaali ma dhihi karo. Waxaa doorta niman shisheeyaa, niman gaalada iyo wadanka aan shaqo iyo sha'ni ku lahayn, oon ka naxaynin shacabka Soomaaliyeed u naxaynin.
Laakiin Xasan qaabka u dhaqmaayo gaaladii qaaraaba ka naxaya dalka markaad u fiirsatid.
Nimankaas ayaa meesha keensaday. Haddee waa arrin waxyaalaha uu ku socdo hadda waa arrin lagu arkay madaxweynuhu iska duulaayo, inta saxiix uu soo galay, inta heshiis uu soo galay maa cadidna ayaa la og. Waa ogay baarlamaanku sheegii oo shalay Xasan keenay Turkiya, lug iyo gacanay u taageen, iska dhaaf wax kale, gacan xataa waa kusimi waayeen, lug iyo gacanaa la isugu daray. Waxaan la ogeyn Turkiya waa wadan dhisan, waa wadan dowlad leh, waa wadan intaasoo shacaba ku nool yahay, shacabkiisa u raadinayaa meelay ku baraaraan ay ku noolaadaan. Marka see ugu saxiixi kartaa, see u yeeli kartaa waxaadan ogeyn oodan akhrinin? Horta nimanka meesha jooga waa nimankaas, Aadanow. Xasanna waa kuwaas ayagaa shalay keensaday.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray soo laabashadiisii in, ma arkayse, macnihii dagaal uu dhici doono, nabadna aanu ku joogi karin ee kursiga, dagaal keliya inuu ku joogi karo sidii 4 biloodkii.
Haddee had ma soconayso, kabtiisa wuu raadin doonaa. Way fahan Soomaalilan, Soomaaliyan aqaanaa runta haddii la rabo. Kana Hawiye iyo kana hebela ma soconayso hadhow markii runta timaado, xaqiiqda markii laga hadlaayo waaye. Way fahan samaha, Aadanow. Mideeda kale, Xasan maanta badkiisa ayaa biyo ugu galayaan, runta haddaa rabta waaye. C C C ninkan oo ka yimid, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha oo Masar, C C C C ha C C oo la ogyahay wadankiisa dhibka ay ku nool yihiin dadkiisa, shacabkiisa qaara waxay ku dad badanoo ku nool sirciisa xariir. Eritrea oon ognahay shacabkeeda iyadana meeshay marayaan oo maxaa la dhihi jiray taariibka ku dhimanayo adduunyada meelaha taariibaan. Haddii Xasanna shacabkiisa sidaas iyo si ka daran uu la rabaa. Mid kalena aan kuu sheegay, Aadanow, Soomaaliya waxay ku socotaa meel waxaan ka baqaa, wallahi midaan ka baqo waxaa waaye in lasoo qaban waayo Soomaaliya aan ka baqaanay runtii. Xasanna waxaa waaye sheekadii haddaa xasuusato, qab iyo ninkeedaa dhammaystiro tiyuu ku taagan yahay.
Ma moodaa diyaaradahan hadda Yurub inta laga baxo Soomaaliya la tagaayo in la weyn doono maraan dheerayn?
Dowlad Ma soconayso, maba dhacaysaan ku yiri. Waxaasoo dhan waa xirmayaan. Xasanaana ka shaqaynayo waxaas. Marka waxaan rabaa Soomaali shacabkiina waxay noqdeen shacabka ooma ku jiro. Horena waa kugu sheegay, shacabka ooma ku jiro. Haddii laa yanfac waayo walaalo, shacabkiiba ma kacayaan, shaqadooda maa wixii la dilo, wixii dhinto ma kala jeclo. Maalin waxaan arkayay niman kuwa boliiska ka tirsan oo dhahaya bacbacda lama keeni karo oo one time use. Haddana waxaan soo xasuustayba gabadhiisaaba ilaan bacda loo xiray. Adiga laftigaada xataa waa noo sheegtay. Waxaa iri anigoo yaabanoo dhahaya waa fiican yahay, yaa dadka shacabkiiba ka naxayba, wadankiiba ka naxay, anoo dhahayo ilaan gabadhiisaaba loo xiray. War bal waxaa idhi adduunyay waatana. Marka aadanow ninka heerkaas maraayo, haddee walaalow meeshaan dalna ma leh, dadna ma leh, dee waxaa waa ha israamsatay maraysaa meesha boo waa ifaansama. Annagana faatixadaan ugu daraynaa, wixii ka soo haraan arki doonaa. Mideeda kale waxaan rabaa hal mid inaan kuugu daro adoo iga raaliya. Waxaan rabaa madaxweynaha Cabdilcasiis Laftagareen waxa meesha ku hayo uu u qabsan layahay doorasho maxay tahay? Waay uu u qaban layahay doorasho? Ma wuxuu sugayaa Xasan inuu ka dalboodo? Muu sugayaa? Waana uu ka dalboodi doonaa hadda hadduusan isqaban Lafta Gareen. Runti aniga taasaan dhihi lahaa walaalkay, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waxay ahayd Hindo Cosoble, walaashaasi qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waanu mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo. Su-aalo fara badan ayaa soo baxaaya ee ma arkayse dhanka iyo Carabaha. Kool ayaa naga soo galay. Koolkaasi ma arkayse stuudiyaha ayuu soo wacay. Sida caamka ah stuudiyaha telefoonka ku xiran marka aan live nahay ayay dadku macnihii toos uga hadli karaan, laakiin privateka kan inta badan macnihii iskama heli karno. Haddii ma arkayse macnihii walaalka uu joogana waanu siin lahayn, laakiin hadda walaalkaasi ma aragno. Walaal kale ayaa ina soo wacay dhanka iyo dalkeennii Soomaaliya. Sida aan arka lambarka, hadduu joogana jaaniskiisi waanu siin doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, dalka Soomaaliya dagaal. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, haddii aad rabtid inaad stuudiya ka hadashid waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel walba joogto waan salaamayaa.
Salaamullah.
Salaan kadib, macalin mi maqsha?
Waa lagu maqlayaa, hadalka isdaba dhig, ha kala goynin.
Haye, okay. Horta aniga magaalada Muqdisho joogaa.
Laakiin waa aamustay, maxaa kugu dhacay?
Waxaan dhihi lahaa
N hadalka isdaba dhig.
Halo. Cabdiasiis Lafta Gareen meesha wuxuu u fadhiya waa baadil u fadhiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin Cabdiasiis oo aayaha ka tasho, meesha ka tag. Nin walba macnaha danihiisuu fiirsaday oo ujeedaa waa lagaa kala tagay, adigana dantaada fiirso, meesha ka tag ee macnaha danahaaga raaco.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse ra'yigiisu waanu aragnay. Ma arkayse dalka Sacuudi Arabia kool baa naga soo galay, laakiin koolkaasi macnihii jawaab male. Hallow, hallow, qadka ayaa ka xun Sacuudiga, I don't know. Hallow.
Alaykum.
Wacalaykum asalaam. Live baa tahay, dad baa ku dhegaysanaya, maxaa ku daraysaa hadalka adoo isdaba dhigaya? Hallow, hallow, hallow.
Macalinka lugeeya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Isdaba dhiga hadalkaaga, hooyo.
Hooyo waa isdaba dhigay. Sacuudi Arabiyan kaala hadlayaaye, dee taageerayaashaada ku dhegaysataanu nahaye. Waxaanu dee iminka ka xunahay ninkii Lafta Gareyn oo xalkaa Xamar ka mashquulsanuuna arrimihiisa dee waa inuu soo saxo, waa inuu soo saxo.
Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.